Yaa maayir ku-xigeenka, waxaan ku weydiinayaa qayb caagadahan oo kale markaynu biyaha ka cabno waa tan la turaad iyo goor recycling machine baa loo sameeyey. Hadda caalamku wuxuu marayaa inay ka sameeyaan petrol la yidhaho blue petrol iyo bahalo yar yaroo aad moodo bac ay ku keenaan oo layidhi sida nacnacaa loo cunaa oo xanuun keena, waa suuf. Marka alaabtaasina kolley meel recycling waa u samayseen, waa midda koowaad. Recycling dawana waxaa laga sameeya xitaa naacin cadayada ciyaalkaa la siiyo aan ku arkay magaalada qaar. Kow, kelmaddeeda labaad waxaa weeyaan buuggan laga soo dhiraandhiriyey iskuulaadka dugsiyada hoose iyo howlaha culayskaa badana laydinku taagay. Waxaa laga soo buug Maraykanka laga qorayo dimuqraadiyaddu waxay qoraanna caalamkaba waa laga guurayaa xitaa yan systemkooda. Waxaa laga soo dhiraandhiriyey buugga halkaa. Sidiina kale waxaan qabyaaladun iyo exdadun iska ilaaliya.
Waa salaamaya maayirka iyo maxay tahay agaasimayaasha. Aad iyo aad baanan idinku bogaadinaya maxay tahay soo ajiibaddaa soo ajiibteen maxay tahay yeedhmada golo idin yeedhay guddida joogtada. Warbixintaana siiseenna maxay tahay wixii laydinka filayey wax ka weyn baa horta qabateen. Aad iyo aadna waa idinku bogaadinayna. Saddex su-aalood baan anugu qabaayo aan idin weydiinayaa. Saddex su-aalood waxa ka mid a maxay tahay waxaa jira hantidii maguurtada ahayd imanka aad baa loo iibinaya. Maxay tahay wax feerahoo maxay tahay public ahoo maxay tahay loo soo bandhiganay ma jirto oo maxay tahay marka hantida maguurtada la iibinaya baahida la sheegay bulshada loo sheego waa lasoo bandhigaayo maxay tahay dee feer baa loo galaayo maxay tahay waa loo tartamaa. Tiina ma jirto oo maxay tahay waxaa jira imika laynka bilayska oo kale tusaale ahaan. Waxaa kaloo jira maxay tahay xanaanadii suuqa oo aanu maqalay oo maxay tahay iyada lafteedana maxay tahay jirta. Su-aal waa taa horta. Su-aasheeda labaad waxa weeye waxaa jira maxay tahay waxay nagu soo noqnoqday maxay tahay dabka suuqyadeennii maxay tahay waaweynaa. Dabkaa wax baaritaana ma ka samayseen oo maxay tahay ma xog ma naga siinaysaan guryaha gubanaya in maxay tahay iyo maxay tahay suuqyadii ma la shirteen shirkadaha laydhka iyo sababaha bal waxaan keenaya xog ma naga siinaysaan? Xogta saddex su-aasheeda saddexaad waxa weeye waxaa jira ganacsato yararoo masaakiina oo maxay tahay dee inagu aynu mas-uul ka nahay oo madax u nahay oo ku ganacsada laamiyada iyo suuqa. In badanna aa ka hadasheen haddana maxay tahay aan arkay sifo sharciga ka yara baxsan in ay ciidanku ula dhaqmayaan oo ay inamadii laamiga alaabtii yar ku iibsanayay ay ka daadinayaan ama ay qaadayaan oo kale. Taa lafteedana in ciidanka maxay tahay aad maxay tahay dee aad kala hadashaan oo sida maxay tahay bini'aadanimadu ku jirto aynu ula dhaqanno dadkeena. Saddexdaas su-aalood baan.
Waana warbixin qurux badan oo guula dadka daawanayana u noqon doontaa dhiirigelin. Golaha guurtiduna dee waa warbixintii ka sugaysay. Si wanaagsan baad u shaqayseen horta, waan ku mahadnaqaynaa, wax badanna waad qabateen. Hadday tahay dee systemkii dowladda hoose wax laga bedelay, dhismayaashii wax laga bedelay, magaalada bilicdeedii wax laga bedelay iyo tallaabooyinkii u dambeeyey imka aad qaadeen oo ah traffic lightka. Laakiin su-aal waxaa jirta uu shaar idin weydiiyaan doonaya si yaroo kale bal inaan anoo yaro dhigo. Muhiimaddu waxa weeye in waxyaabaha qaybahan isla yaro taban waxaa ka mid ah gaadiidka magaalada, waliba special basaska. Taankii magaalada way fool xumeen, waa istaan ayay ka wada dhigteen, waxaana xidhan waddooyin ciiddaa ka badan wada halbowle ah. Dee sidan caalamka ognana gawaadhidu meel ma istaagaan, way wareegaan. Mana aaminsan dee mana jiraan baan u malaynaya imka dowladda hoose meel ay helayso oo weyn oo bannaanoo dee istaan gud looga dhigi karaa. Maayaradii inta ka horreeyana mar waxay bilaabeen in loo sameeyo meelihii yaraa bus stationkii, dabeeto basasku ay wareegaan, inkastoo ku yara adkaatay. Halkaa maxaa intii ka qorshaysan? Laakiin ma idinla tahay inaad hawshaa aad dhaqaajisaan si maxay ahayd magaalada bilicdeeda inoo qurux badnaato, jaamkii badnaana uga tago, goobaha badan ay taageen qashinkii waxaas ku ururaya clean ay noqdaan? Talabaadee inta badan basasku dhibaatada ay leeyihiin ee inta badanna aanu ka hadalla waxaa ka mid a basku marka imka sidan aad traffic lightkan aad samayseen waa sida ugu fiican ee waxa culaxay qaaday jaamkii magaalada ayay in badan fudaydisay, goobo badanoo lagu xanimi jirayna way fudaydisay. Laakiin waxaad arkaysaa baskii isagoo waddada maraya, waa stop bas, baskaa istaagayaan unbay hoos imanaysaaye, ayuu istaagayaa waddadii, wuxuu kaga yaalaa meeshii qaldanaa, qofkiina wuxuu ku dejinayaa halkii. Dabta waxaa laga yaabaa dhaawacyadii dhibaatooyinka ugu badan dadka waxay ka soo daagaan qofkii ku qaylinaya horow deg ayaa ka soo boodaya baskii, dabta gaarigii isla garab mar baa ku dhufanaya. Taana idinkuyo basasku ma ka wada shaqaysaan inuu qof marka baska uu joojinayo dadka dejinayo Inuu meel ammaano uu ku dejiyo, aanu ku dejin waddada bartankeeda, jaamna aanu ku keenin waddadii oo waddada bartankeeda aanu istaagin. Taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrin bulshada dhexdeeda naga soo noqnoqotay oo xagga cashuur qaadista ah. Si wanaagsan baad cashuur qaadista u wadaan, waanaad kobciseen, laakiin waxaad arkaysaa qofkii marka cashuurta laga doonayo system ah, masalan qofki marka hore u yaro bixin waayo ama wax lagu yaro yeesho, dib u dhacna waa iska yimaadaa in qofkiina la xidho, meheradiina la qufulo mararka qaar inay timaado. Dabeeto qofkii uu khasaaro lacagtii laga doonaya cashuurta lacaga ka fara badan. Dee qofkuna uu xaq u leeyahay in si kale loo maareeyo oo laga yaabo cisho inuu ka xidhnaato, 2 cisho qofkii meherada hayay uu xidhnaado, taasoo ku keenaysa culays bulshadiina, meheradiina culays ku keenaysa, iyadoo xaaladdeena dhaqaaliyo dalkeenana aan ogtahay halkay taagantay, idinkana aan idin ognahay xaaladdiina dhaqaale halkay taagantoo, dee bad xidhannadii, suuqii gubtay, dagaalkii laascan, kun howlood culays idin haystaan, intan baa dadaal iyo karti ku keentaan. Taa ma haysaan qorshe kale aad kaga gudbaysaan oo dadkana aad cashuurtii kaga qaadanaysaan, meheradihii iyo ganacsiyadii dee idinkuna aad ku tiirsanaydeen, waxaan aad qabanaysaan aad ku qabanaysaan wax dhibaato aan u geysano loo ilaalin doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Anigu kolley waxaan ka hadlayaa guddoomiye wuxuu siiyey warbixinta inay ku jirto waxqabadkooga dugsiyada hoose dhexe. Waxaynu ognahay dugsiyada hoose dhexe waxay ku kooban yihiin kuwa dawliya iyo kuwa barayfada. Waxaynu ognahay kuwa barayfadkii in ay yihiin kuwa dhaqaalo badan iyagu hela oo ayna la mid ahayn kuwa dawliga. Sidaa darteed waxaa dhacda in dadku ay u yaacaan xagga dugsiyada barayfadka. Marka haddii aad siisaan oo dhacdaba inaad labadaba isku mid ka dhigtaanood si aad u wada siisaan si maxaa siman, anigu kolley waxaa ila habboon ama aan rabaa inaad noo kala sheegtaan inaad si u siisaan siman iyo inaad si dawliga aad u kordhisaan waxqabadka idinku. Waayo dugsiyada brivatka waxay ka qaadaan dadka, waynu ognahay qiimo sare ka qaadaan oo aanan dadku qaadi karayn oo aad dadku ugu dhibaatoodaan, laakiin kuwa dawligii qiimo jaban bay ka qaadaan dadka. Sidaa darteed waxaan inaga codsan lahaa ama aan yani weydiinayay inaad si siman u siisaan iyo inaad u kala kordhisaan kuwa dawliga aad u kordhisaan waxqabadkiina. Anu kolley saasay la tahay.
Guurtidana door hore inoo yimaadeen, waxaynu ku ballan qaadnay inay nimankaa aynu siino shahaado sharaf. Kalfadhiga hore maydaan siin, laakiin kalfadhiga imika soo socda waa inaad shahaado sharaftii siisaan. Waa kow, waa ku ballan qaateen, laakiin maydaan bixin. Haa, iminka laakiin kalfadhiga haddii la idhaah waa in la siiyo shahaado sharaf la bixiyo weye. Tan waxa weeye annagu de magaalada marnaa horta waddooyinkii dhaadheeraa waa isku xidheen. Waddooyinkii dhaadheeraa magaalada dhex marayay hal wado mayna ka dhimid 150-ka marka dhaadhacdo xagga bariga u kacda intaasay idinka dhiman, laakiin waddooyinka intii kale dhaadheer way isku xidhantay. Aan soo noqdo su'aalaha, waxaa jirta waxaan maraa waddada, waxaa jira wadda qoobka marka maarata loo leexana kililka, wadda halka ka baxda koona waxaa ku yaalla xabaalo yar baa ugu wareysan 150-ka afkeeda ku taal oo yaroo qadiimiya. Xabaalaha waxaa yaalla dad Oromo ah, meeshana waa xabaalo. Anu waa dhex marmar u fiirsan magarasa laagna waa dhex martaa. Marka dadka maro midinka yidhi xabaalaha dega, haddayda odhan ka raradee meesha loo xabaalaha weli lagu cadaabay, way ku kaaseen ku saaro meesha, way degan yihiin meesha in meel kale loo raro weliba lagu wareejiyo taar weeyaan meesha xabaalaha oo meesha laga raro. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye waxaa jira waxa la gaadiidka, badqabka gaadiidka. Imka basaska ka baxa cabayo dhulkaas ma arag, way wada indhalaayin. Haddaad habeenkii halkaa marto kagu badan il bus leeyahy, il istooba male, waxba male, dhexdooda fadhiyaan, isbiir bay ku wada qabanayaan. In badqabka gaadiidkana aad ka shaqaysaan oo nimanka ama ganaxdaan ama ay sameeyaan gabadha dad bay ku qaadayaane dee weeyaan. Ta saddexaad aynu weydiin waxa weeye, maxay suuqii Waahayna gubtay, badankiisu wuu dhismay, laakiin maalin baan dhex maray jingad ba ku wanaagsan halkii suuqii Waahayna dowladda lahayd. Miyaa bilowdeen mise wiidii soo socdaa bilaabasan?
Aad iyo aad baa aan idiin sharfaynaa, annakuna aad noo sharafteen, alxamdulilah. Waxa ka tagteen dee ma jirto. Wixii waxqabad ahaa oo dhan, ama agaasimo ama maayar ku ahaadee, dee waxbaa idin qoran halkaas. Laakiin laba meeloodun baan idinka su'aalayaa qura. Intii hore waa dhammaysteen waxqabad. Halka stationkaad ka imanaysa waxaad gaadhaysaa halka istaanka basaska yaryar ka baxaan. Ber horena waan ka hadlay. Intaasun horta ka qabta marka ugu horeysa. Dhoobada iyo roobka iyo balaayo mashaakil baa halkaa joogay. Intaasaa idin yara dhimanay, intaa horta ku dara. Kow, ta labaada iyo hadhay waxa weeye gaadiidkan faraha badan leh caasimadda caalam baa ka dhigteen. Waan arkayaa warkiina way ku jirtaa oo meel wanaagsan baa maraysa. Maxaa u diideen Gaadiidkan faraha badan leh meel walba jooga inaad meel isugu geysaan sida adduunka oo basaska intaasunbaa idinka dhimane. Anigu aad baan idinku hambalyeynayaa lacagtaa badan ee iminka meesha geliyaysaan, calool dadun bay geli jirta, idinku ifkaa ku soo saarteen. Waa mahadsantihin.
Guddoonka iyo nimankan jooga aad iyo aad baa u mahadsantihin. Qoladiina shaqaale waanu wareerinay si wanaagsan baa inaanu sii hadalo un maaha, laakiin si wanaagsan baa war wanaagsan baana siiseen. Anigu warkaa wanaagsan aad siiseen in yar baan idinku daraya. Halkan waddadan biriishkeennii hore meel baa biyo ku jiraan oo ma garanaysaa oo beebkana dilaacay. Marka had iyo goor waa qoyaan baad halkaa ku arkaa, biyahay hoos fadhiya. Marka roob yar ku yar teexana ilaa inta maaragtay ilaa total intaa waxba lagama qaban. Xaggaana ma raacdana, waddadaa sarana ma raacsana, tan hoosena ma raacsana. Halkaa anigu intaa aynan ku dartaan oo halkaa serviska eegtaan baan anigu idin oran lahaa. Meelo badanna waa samaysay. Biriishkii saddexaadna dee waa in la dhameeyaa, waa inka wadee haadhe ee shiraaqle ku yaallay in badan buu inaga qabiyaa baalkaas. Dee waa ina halkaana ku dadaashaan. Anugu sidaas sidaasaan anigu soo gabagaba.
Tiimkayga oo tusaalahaan oo kale waxay la socdaa agaasimihii howlaha guud ee ninkii qaabilsanaa waddooyinka iyo jidadka iyo qorshayaashooda. Waxaa socda agaasimihii arrimaha bulshada oo isaguna dee shaqadiisa ay tahay. Marka si guud baan anu u taataaban doonaa haddii aa la idhaa wixii aan ka tago. Markaa agaasimayaasha, agaasimaha qorsheynta, raggaasaa dee taataaban doona insha Allah. Su-aashii koowaad ahayd, su-aaluhu way isku soo yar noqonayeen oo tusaalahaan oo kale waxyaabaha qaarkood waxay ahaayeen istaanka basaska iyo waa public transport kunbay guud ahaan taabanaysa. Su-aasha taabanaysa gaadiidka iyo nidaamka loo maareynayo su-aashaas. Su-aasha haddaan ka jawaabo, dowladda hoose Hargeysa kalfadhigii ugu dambeeyey golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u yeesho wuxuu ansixiyey xeer nidaamiye, xeer nidaamiyihii loogu talagalay barkinka iyo wax walbana. De waxaa ka horeeya horta in qofku la helo xeerkii dadkan lagu maamuli lahaa iyo nidaamkii lagu dhaqmi lahaa ee lagu maamuli lahaa. Iminka hadda tusaalahaan kale qof lasoo xidho, qofkii maxaad ku xidhaysaa? Xeer iyo wax. Maxkamadda haddaad geysid, maxkamaddu maxay u raacaysaa? Habraacyadii bay u raacaysaa ayaa horta wax walba ka horeeya. Marka de golaha deegaanka Hargeysa waxa weeyaan waa gole, goluhuna de shaqadiisu waxa weeyaan inuu baaskareeyo oo diyaariyo xeer nidaamiya. Marka aan uga mahad celinaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mudanayaashii dee aad soo lasoo doortay waxay baaskareeyeen oo ay ansixiyeen xeerkii baarkinka ee caasimadda. Isla markii la baaskareeyeyba shaqadiisii baa la bilaabay. Guddi shan xildhibaan ka kooban baa loo magacaabay oo loo sameeyey. Isla markiiba waxay sameeyeen shaqadii, way bilaabeen oo xeerkii markii la diyaariyey waxaa la sameeyey experts, dad khubaro ah ayaa dee la diyaariyey oo la taliyayaal khubara baanu diyaarinay oo dee ka taliya bal nidaamkeennan. Waxaanu keennay markaa safaray ku baxeen oo waddamada jaarkeenay soo eegeen oo qaabka ayay soo eegeen. Waxay sameeyeen markaa magaalada Hargeysa waa la wada maray, xog baa laga qaaday, research baa la sameeyey. Xogtaa la qaaday ayaa lagu dul dhisayaa markaa halkeebaa dee basaska la istaajinaya, halkeebaa baabuurta la istaajinaya, maxaa reydka laga qaadayo qofka lagu ganaaxaya, qofka tusaalahaan oo kale hadduu muxuu ahaa qalad sameeyo oo halkii uu ka baxo. Marka hawshaasi waa hawl meel fiican inoo maraysa. Ilahay idamkiina hirgelinteedii iyo dhaqangelinteedii ayuunbaa inoo hadhay. Waxaanu rajeynaa insha Allah bulshada reer Hargeysa waanu ogsoonnahay inay tabayso oo waa shaqada in badan ay tabayso, waana ay hirgelisaa insha Allah. Iyadoo taasi jirto haddana waxyaabahan ku dadaalnay waxaa ka mid ah ee aanu isku daynay inaanu maarayno muxuu ahaa cidhiidhiga ka taagan suuqa dhexe iyo waddada main roadka ah iyo muxuu ahaa waddada labaad inaanu maarayno aanu isku daynay. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu culayska badanna waxa weeyaan dhowr shay. Waa gaadiidka basaska u kala baxa muxuu ahaa magaalada, magaalooyinka u kala baxa. Tusaalahaan oo kale qaarna bari bay baxaan, qaarna galbeed bay u baxaan, santarka magaaladana waa iskugu imanayaan. Waxaanu la fadhiisanay markaa shirkadihii, urur bay leeyihiin. Ururkii markaan la fadhiisanay waxaanu isla eegnay markaa inteebaa bari tegi karta oo imise shirkadood, waa 32 shirkadood.
Muxuu ahaa galbeedna imsaa dee u bixi kara. Waxaa la doonaya markaa si cadaalada iminka tusaalahaan oo kale haddaanad meel ku wada xaraynin oo aanad meel wada dejinin oo tidhahdid halkaa magaalada koornaheedaa ka bilaaba, dee kasokuunbuu qofku intuu dhaweeyaa qaato buu kasoko gaadhaya. Marka waxay cadaalad darra halkaa ka dhacaysa. Waxaan isku daynay marka inaanu dhul uga helno magaalada koornayaasheeda oo dhulkaasoo aan dee fogeyn, dhulkii dhowaana dee dhul dhow oo magaalada dhexdiisaana ma hayno. Waxaan isku daynay markaa inaanu dadweynaheenna, shacabkeenna la kaashano dhul dhow oo qofku intuu taxi qaato amba bas qaato uu gaari karo magaalada kornaheeda oo uu ka qaadan karo oo muxuu ahaa taxigii uu gaadhsiin karo. Kadibna markaa dee qofku hadduu bari u baxayo, hadduu galbeed u baxayo, si fudud uu bixi karo. Shaqadaas waa shaqo socota, waa la soo qiimeeyey dhismayaashii. Markaa xafiis buu u baahan yahay qofku, meherad kastaaba xafiis bay u baahantay. Istaankii basaska la istaajinaya, baarkinkii baa loo baahan yahay. Lacag weyn baa ku baxaysa, aad u weyn. Terminaallo waaweyn weeyaan oo dee aad u waaweyn, lacag badan badan baana ku baxaysa. Dee guud ahaan qarankeenana waynu is ognahay, intaalkeenna dhaqaalena waynu is ognahay. Haddana iyadoo taasi jirto kamaanu joogsanina, waanu wadnaa shaqadaasina, waa shaqa inoo socota Ilahay idamkii, waanaynu gaari doonaa insha Allah. Baabuurta waaweyn oo kale iyagana dee in loo diyaariyo meelo ay istaagaan magaalada la kala habeeyo. Waxa weeyaan nidaam dhan baa inoo socda oo kala habeynta iyo kala nidaaminta caasimaddu waa shaqo dowladda hoose u taalla, maamulkeeda u taalla, madaxdeeda u taalla, waana shaqo inoo socota insha Allah. Isada shaqooyinku way inoo yar kala horreeyeenuno, wixii dadku ay tabayeen un baanu soo yar horreysiinay. Sanad walbana annagu markaan miisaaniyadda diyaarinayno waxaanu samaynaa inaanu si publicly dadka ula tashano, oo tusaalahaan kale degmo kasta waa lala soo fadhiistaa, guddiyaa jira, guddiyada horumarinta degmooyinkaa jira. Marka lala soo tashado waxaa la dhahdaa, maxaad doonaysaan sanadkan in laydiin qabto? Labadii sane hore dadku baahidooda koowaad waxay ahayd waddooyin. Number one waxaa la odhanayay waddo, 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 waddo. Marka baahidaa koowaad waddo laga tago, haddana qofku waxaa la soo yar raacinayay MCH, school iyo debdemis, intaasaa soo raacaysa. Intii markaa de baahiyahaasaa lagu salaynaya. Haddana waxaa la sameeyaa mid guud oo caasimadda baa la isugu keenaa. Halkaasaa markaa bajetkeeni yara, miisaaniyadda yara la hayey ayaa markaa loo qaybiyaa, si cadaalada loogu qaybiyaa. Marka de kulli shaqooyinkaasi waa shaqooyin inoo wada socda oo insha Allah aan rajaynayno. Arrinka recyclingka waxaan u dayn doonaa agaasime Khadar iyo tiimka kale. Su-aasha ah hantida maguurtada, muxuu ahaa, sida leynka blaceka iyo meelahii kale aad tilmaamteen, xanaanada, de waxa weeyaan golihii guurtidaa tihiin, golihii xeerdejintaa tihiin. Xeer 17 baa qeexaya mas-uuliyaadka iyaga. Annaga waxa weeyaan shacab area iyo dhulkaas annagu mas-uul kama nihin, dowladda dhexaa ka mas-uula. Dee waxa weeyaan xeer 17 siduu qeexayana dee sidaas weeyaan. Marka jawaabteedu waxa weeyaan xeerka ayaa de mas-uuliyaddeeda iskale. Waxay noqotay arrinka dabka, annagu waanu haynaa xogta, saakadaasaanu haynaa inta guri ee magaalada Hargeysa baa dab muxuu ahaa gaadhay. Everyday xogta waanu helnaa. Waxa weeyaan war subaxeedka ayuu ku jiraa oo maalinlaa loo helaa, si maalinlaa loo helaa, si bilaa waa loo helaa, si 6 biloodlaa waanu haynaa. Ise waxyaabo fara badan baa sababa. Markaanu study garaynay aanu eegnay, waxa weeyaan dee mas-uuliyadda koowaad idinkii ayaantii ugu dambeysay, berigii kalfadhiyadii ugu dambeeyey, xeerkii aad la ansixiyey wuxuu ahaa xeerka ciidanka debdemiska qaranka. Wuxuu qeexayey oo uu tilmaamayey dee waxa weeyaan shaqooyinka iyo mas-uuliyaadka cidda leh. Xeerka laftigiisa aynu ansixinay, waa anagii dee wadatashi halkan idinku nimi, waa inagii xog badan kala qaadanay. Marka aad iyo aad anaa ugu mahadnaqaya ciidanka debdemiska qaranka, aad iyo aad iyo aad shaqaday hayaan ee qarankan iyo ummaddan ay u hayaan waxa weeyaan waa shaqo weyn. Ilahayna waxaan uga baryaynaa shaqada ay hayaan inuu Ilaahay ku gargaaro. Annagu dowlad hoose ahaana dee waxa weeyaan mar walba dee waxa weeyaan waa tiim naga mida oo dee aanu isku nafnahay, habeen iyo maalin raggaan wada shaqeyno weeyaan. Emergency hadduu dhaco, xaalad degdeg hadday dhacdo, mar walba waa dee tiim la wada shaqeeyo. Marka waxyaabaha ugu badan ee keena dabka waxa weeyaan alaabta inoo imanaysa qualitygeeda qayb bay ka tahay. Tusaalahaan oo kale xadhkaha iyo laydhka waa waxyaabaha ugu badanee sababa ayay ka mid tahay. Waqtiyada xagaaga oo kale dabayrshu qayb bay ka tahay. Waxa weeyaan inta ugu badan guryaheena iyo dhulkeenu waxa weeyaan wada jiingad iyo wada buul, iyada laftigeeda dee laydh yar la dhex marinaya. Qayb dadka bulshadaa leh oo mas-uuliyaddaa leh oo ubadkii bay kaga dhex tegayaan. Tusaalahaan oo kale ilmi yaraa ma garanaya, dee wuu qabadsiinaya markaaba.
Marka mas-uuliyaadku waa mas-uuliyaad kala duwan, ise waxa weeyaan research dhammaystiran da researcho dhammaystiranna waynu haynaa, waana inoo dhammaystiran yihin, xogteedana waa laidin siin doonaa insha Allah. Waddada dhexe, su-aashii ahayd dadka masaakiinta ah ee suuqa ku ganacsada, dee waxaynu aaminsanahay annagu inaanu nahay dadka ugu naxariista badan leh dadka masaakiinta ah. Ise dee naxariistii iskeli maayaan iyo habayntii iyo nidaamintii caasimaddu. Waxaad ka wada warqabteen waddada road number 1-ka ah siday magaaladeenna ahayd berigii hore ee u xidhnayd, maantana quruxdeeda iyo bilicdeeda waad arkaysaan. Waxaa jirta waddadaasi waa waddadii berigii Nofembar 4teedii 2021, annagoo dhowr bilood joogna ayaanu go-aan kaa gaadhnay. Ka hor baanu gaadhnay, 2 bilood annagoo joognaynu go-aan kaa gaadhnay inaan waddadaa la furo, la baneeyo. Waa qorshayaashii muxuu ahaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayay ka mid ahayd. Waxa weeyaan waddada markii la banaynayey, dadku iyagaa si iskooda u baneeyey, cidna lama qasbin, cagafna lama gelin. Maanta YouTube-kay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa, waa daawan kartaan. Dadka waxaanu nidhi, muwaadin, waddadan innagay dan inoo tahay, bannee. Dadku si wanaagsan bay noo aqbaleen, annaguna nadiifintii baanu ka qayb qaadanay. Waa la nadiifiyo, waana waddada waa la baneeyey. Dowladda hoosena si wanaagsan bay hawshaa uga qayb qaadatay, dadweynuhuna way nagala qayb qaateen. Waddadaasi waa waddadii ina badbaadisay maalintii Waaheen uu gubtay suuqeenna, dhinac kasta dabku waa uga tallaabi lahaa. Dee annagu waxaanu ka hortegaynaa markaa miskiinka, annagoo ilaalinayna oo u naxariisanayna, haddana dee inay magaaladii fawday naga noqoto, waddooyinkii ay naga xidhmaan ayaanu annagu ka hortegaynaa. Marka ciidamada muxuu ahaa hawshaa ka howlgalana mar kasta, subax kasta safkaa lagala hadlaa. Waxaa la yidhahdaa dadkiina si wanaagsan ula dhaqma, naxariis kula dhaqma. Aroor walba orientation baa lasoo siiya. Isada bini aadanka waxa weeyaan de way kala dabeecad duwan yihiinoo mid qaldama lagama waayo, oo ma odhan karo waa macsuum, way dhacdaa, waanaanu ka xunnahay. Taasina waa taas. Horeynu uga hadalnay parkingka iyo hawshiisa waynu ka hadalnay. Cashuur qaadista iyo nidaamka cashuurta lagu qaado dowladda hoose Hargeysa, waxa weeyaan de waxaynu ku shaqaynaa waa cashuurteena yare kooban, siduu agaasime Khadar tilmaamayey. Lacagta ugu badan ee dowladda hoose ay ku shaqaysaa waa cashuurta yare localka ah. Haddii taa la bixin waayana, dee horumarna jiri maayo, waxay noo hagaagayaana jiri maayaan. Adduunyada kale dee 1da bisha koowaad ayaa si automatic bil baa la siiyaa qofka. Bishaa hadduu ku bixin waayo ganax baa fuula. Annagu dadka ganaxna kama qaadno, iyadoo ganaxanu ka rabno discount noola imaadana idhahdaan cashuurta wax iga daa. Waad ogsoontihiin, maalin walba waxaa lagu odhanayaa cashuurtii baan bixin kari waaye, wax iga daa. Kadibna markaasaa wax laga daayaaba. Isaga waxay waajib ahayd qofka in la ganaaxo, hadduu ganaaxaa bixi waayo sharciga lala tiigsado oo lagu qaado cashuur diid. Xeerkaana inoo banaynaya dee inaan cashuur diid ku qaadno qofka xadhigiisa, xeerkaas si fudud inoogu banaynaya. Marka taasina waa taas. Annagoo naxariisanayna dadkayaga, waxyaabahaanu mamnuucnay waxaa ka mid ah in dadka albaabada lagala baxo, in albaabada laga saaro ayaanu mamnuucnay, oo iminka guddoomiye iyo meel cid samayn kartaa ma jirto, albaab lagala bixi karaana ma jiro. Ise qofka waa la xidhi karaa, qofka cashuur diidka hadda waa la xidhi karaa, xeerkaana ogol. Dugsiyada dawliga ah iyo kuwa privateka ah, dee horta responsibilitygu waxa weyaan inagu dawli baynu nahay, dowladna responsibilitygeedu waxa weyaan inay waxbarasho bilaasha bixiso. Marka differenceka udhexeeya waxa weeyaan de midna waa free market, waa de waxa weyaan adduunyada meel kasta de private waa ka jiraa, sida wasaaraddii waxbarashaduna way jirtaa oo waanu wada shaqeynaa. Anu waxaan ka mid ahay guddida heer qaran ee waxbarashada qaranka ayaan ka mid ahay, oo xubin toddobada xubneed ee guddida heer qaran baan ka mid ahay. Mar walba de waa laga hadlaa, waana laga tashadaa. Regulationsna de wasaaradda ayaa soo saarto, oo de mar walba wixii policy level wasaaradda waxbarashada ayaynu de mar walba aynu hoos joognaayo. Qaranku waa qaran isdhisaya, anagu dowladdii hoosaanu nahay, wasaaraddii waxbarashadaa jirta, markaa tii tacliinta saraa jirta, nidaamkaa de markaa tacliimiga ah ayaynu ku wada hoos jirnaa. Marka responsibilitygiisa waxa weeyaan inaynu dadkeenna muxuu ahaa, annagu waxaanu doonaynaa inaanu iskuullada dowladdu ay la tartamaan iskuullada privateka ah. Maantana waxaanu aaminsannahay inay ka wanaagsan yihiin. Markii iskuullada aanu la wareegnay, muxuu enrollment rate-ka Waxa weeyaan 23,000 bay ahaayeen, waxay ahaayeen ayay ahaayeen. Maantana ardayda iskuulladeena ku jira waxa weeyaan 40,000 kor bay u dhaafeen. Isbeddel inteen leeg baa ku dhacay? Maxay markaa ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen waxay weeyaan isbeddelada lagu sameeyey dugsiyada waxbarashada ee maxaa la haddii quruxdooda laga shaqeeyey, nidaamkooga la shaqeeyey, qualitygooga laga shaqeeyey, macallinkii laga shaqeeyey. Maalintaanu nimi macallimiinta iyo maamulayaasha maalintiisaanu nimi baanu gurnaynay maamulayaasha iskuullada, gunaanu wada qornay. Macallimiintana insha Allah biidnillahi kariim waa la gaari doonaayo markayn macallimiinta si completely qaar waa la siiyaa, macallimiinta waa la guneeyaa isada si dhammaystiran markaynu u wada gaarno, because of numberka macallimiinteenu way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka waynu gaari doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaananu rajaynaynaa iskuullada labadaba dee inagaa ka wada mas'uula, hadday private noqoto hadday public noqotaba, labadaba wadkeennii baa dhigta. Labadaba inay waxbarashadooda waa lagu controlaa oo dee waxbarashada muxuu ahaye xafiiska degmada labadaba supervision buu ku leeyahay. Iskuulka classka waa la eegaa, ardaygaa la eegaa, how many students baa class kasta dhigtaa la eegaa. Marka labadaba responsibility ina wada saaran, qaran ahaana ina wada saaran. Waxaad ka hadasheen xabaalaha 150-ka. Waa run, xabaalaha 150-ka way jiraan, waanaan soo aragnay. Qorshahana iminka ku jirtaa, deyrkoogiina waa lagu xidhaya haddii ay beedmo insha Allah biidnillahi kariim, waana la deyrayaa. Ise waxaa ka horeysa xabaalaha waxaanu doonayna qayb baa laga saaraya waddada 150-ka dhismaheedii baa la bilaabaya iyadana insha Allah, oo qorshaha noogu jirta. Marka dee cabirkii waddada xabaalaha qayb baa ku jirta, marka in laga saaro oo muxuu ahaa wasaaradda diinta iyo awqaafta fatwada laga soo qaado, kadibna haddana dee laga saaro, because of qofka meydka amba qofka dhintay isagaa ka ixtiraam badan qofka nool, because of qofka nool waa hadli karaa oo dee wuxuu doonu odhan karaa, ise qofkan meydkii mana hadli kara, mana waxna ma odhan karo. Marka ixtiraam gaara iyo dee nidaam gaara ayuu mudan yahay in lagula muxuu lagula dhaqmo. Marka isagana waanu sidaa daraaddeed waanu ka shaqaynaynaa, qorshahana way noogu jirtay, degmadana horaan u amarnay. Xabaalo fara badan, xabaalahan State House oo kale waad ka wada warqabteen xaaladdiisu ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan cidda ganacsatadii nagala shaqaysay, khayr Allah siiye, Maxamed Aw Siciid baa xabaalaha deerkiisa bixiyey oo dhammaystiray. Xabaalaha fara badanna dee waanu ka shaqaynaa oo intaa deerkooga waanu ka shaqaynaa, biyaha halkii laga mari lahaa baa laga shaqeeyaa, wax fara badan baa inoo ayaa hawsha inooga socotaa. Badqabka gaadiidka waxa iskale dee waxa weeyaan dowlad wada shaqaysaynu nahay, traafikadii baa joogta, wasaaraddii gaadiidkaa jooga, annagii baa joognaa. Waxa weeyaan britol insha Allah shir baanu leenahay wasaaradda gaadiidka. Marka waxyaabaha laga wada hadlaya dee shaqadaasi ay saaran tahay, Ilahay idinkiina waynu gaari doonaa inaynu badqabka gaadiidka ka shaqayno. Dee dhibta ugu badan waxa weeyaan iminka baabuur wada liisara ayaa indhaha lagu wada xidhaya oo indhihii baa lagu wada xidhaya, kadibna qofku riski bay keenaysaa. Marka waynu ka shaqaynaynaa waxyaabaha inoo yaalana. Suuqii Waaheen dee guul buu taagan yahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii heer qaran ee madaxweynuhu qaranka uu magacaabay, maayarka caasimadda uu ka mid ahaa, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, badhasaabka gobolka, rugta ganacsiga, injineeradii loo xil saaray technical groupka ahaa, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan annagoo guddidaa ka mid ah, suuqii Waaheen 90% waa inoo dhammaystiran yahay maanta. Waddooyinkiibaa iminka dowladda hoose ka dhex shaqaynaysay, waddooyinkii dhex marayey ayaan wadnay shaqadeeda oo clearansigii baan wadnaa, waddooyinkii baa la dhigayaa. Ise guryihii way noo wada dhammaystirmeen, kuwii shacabka, kuwii dowladdana iyagana meel fiican bay noo marayaan oo sanadkan soo socda uu dhammaystirmaya gurigaas maxaa dowladdu ay leedahay. Waa guri ilaa afar dabaqa, 714 qol buu qaadayaa, baarkinkii hoosuu leeyahay baabuurta ay gelaysay. Dee waxa weeyaan waa mool caalamiya, waana sidii loogu talagalay. Shaqaduna meel fiican fiican bay maraysaa, waanaad soo boqon kartaanoo dee waad soo eegi kartaan insha Allah. Meel fiican oo aad u fiican ayaynu maraynaa. Waxay noqotay bridgeyada caasimadda Hargeysa laba bridge oo maynay maanta leedahay. Ise durtaba waxay noo socda laba bridge oo kale ayaa dhinacan ka socda. Kii midig waxa weeyaan kan Waaheen ka baxa, qorshaha Waaheenna wuu ku jiraa oo waa kan Waaheen ku toosan jajabka, waa ka ku toosan isaguna uu socdaa, shaqadiisu meel fiican bay maraysaa. Waxaa socda ku kaloo areadan maamuusa oo ganacsade muxuu ahaa ganacsatadeenu qayb weyn ay ka qaateen oo isaguna meel fiican marayo iska dhow dhow. Waxaa ku jira Shiraaqla isagoo socda halkan dhinacan kale, mid kale isaguna dhammaystirmaya insha Allah dhowaan oo halkan laagtan Kalowle isaguna dhammaystirmaya oo isaguna meel fiican maraya.
Dhinaceenan 100 jira qorshaha waxaa ku jira bridge weyn isagana in laga sameeyo. Isku xidhka magaalada ayay mudnaan u tahay in bridge ay hesho oo magaaladu isku xidhanto oo si fudud la iskugu socdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood si waafiya maayirku uga jawaabay waan yar kabaya, midna waa kii maayirku siiyey, waan ka jawaabi doonaa. Arrinta dabka maayirku si mugul idinka jawaabay, laakiin waxaan yar xusayaa un caasimadda waxaa leedahay debdemis qaran oo halkan aasaaskiisa dowladda hoose Hargeysa ka hirgelisay, laakiin dalka wada gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa debdemiska gunooyinka ciidanka Hargeysa jooga dhammaantood ciidanka dowladda hoose kunaysiisa ciidanka debdemiska. Waxaa kaloo la siiyaa raashinka dhammaystiran dhammaan xarumaha debdemiska ku yaalla caasimadda. Waxaa kaloo la siiyaa, allahuma salli calaa Maxamed, shidaalka gaadiidku ay ku howlgalaan gebi ahaanba caasimadda ka howlgala waxa bixisa dowladda hoose Hargeysa. Intaa waxaa dheer dayactirkoo iyada markay u baahdaan la siiyo iyo waxyaalaha kale ay ka soo codsadaanba. Waxa weeyaan markaa institution ay debdemisku aada ugu tiirsan yihiin ayay dowladda hoose Hargeysa tahay. Waxaa kaloon xusayaa qoys kasta oo gubta oo masiibadaa dabku haleesho, dowladda hoose Hargeysi 3 milyan baa loo qorsheeyey oo dhiig joojina. Mar alla marka dabkaasi dhaco ee qoraalka debdemiska lasoo qoro, guddoomiyaha degmadu warqadda soo raaciyo, dowladda hoose waxa bixisaa 3 milyan. 3 milyan waxa loogu talagalay hadduu buul yahay inuu recovery ka sameeyo oo markaa raashinkii iyo ha maasha Allah markhaatigaaga alla furo ayaa iya loo sameeyaa. Haddii matalan uu sandaqada ahaa oo kale, dee gogashii oo kale inay wax ka caawiso. Waxyaalaha kale ee markaa hadday xaaladdu ka intaa ka badatana, dowladda hoose wixii kale la qaban karto la qabta, laakiin way ka siman yihiin dadku 3 milyan waana la siiyaa. Waxaan ku sugnaa markaa tirada dababka dhacay ayaan halkaa ka ogaanaa, taasina waa taa. Waxaa kaloo iyadana ka yar daba tegaya, maayarku waa dhameeyey waddooyinka downtownka. Downtownka waxaa ku yaala shan wado oo bari galbeed socda, oo midi waddada mainkaa tahay iyo waddada labaad ee baabuurta ay kasoo noqoto iyo saddex udhexeeya. Ilaa toddoba wadana waxay u kala socdaan koonfur iyo qooyi. Hal wado ayay dowladda hoose mamnuucday in lagu dhex ganacsado, waa waddadii maayarku iminka ku dheeraaday ee badbaadisay suuqa Waaheen. Dhammaan wadooyinkaa kale ganacsiga bacdiyaalka u dhex yaalla imikadan aad arkaysaan iyagoo xidhan. Sababaha loo banayn waayena waxa weeyaan iyadoo la eegay dhaqaalaheenna, iyadoo la eegay duruufaha dadka danyarta ah, maadaama aynaan suuqyo ku filan u wada haynin ilaa inta meel loo helayo inay waddooyinka ku ganacsadaan, waa laga indhaqarsadaa, halkaa cidna kama erido. Laakiin waxaa lagu khasbaa un in ay wadooyinkana ka durkaan, waa lasku yar durdurkaya, gawaadhiduna ay u mari karto, access roads loo helo. Marka naxariista dowladdu se maayarku sheegayay, halka inta badan ciidanka iyo dadku iska soo gaadhaan waa waddada weyn. Waddada weyn waa la mamnuucay, dadkii halkaa deganaana xerjaadaa la siiyey oo iyada meel baa ayaa loo qorsheeyey. Intaa marka ka yimaado arrinta recyclingka oo xildhibaanku ka hadlay, adduunyadu xashiishka ama qashinka laba nooc weeyaan horta. Mid waa qashinka liquidka ee dareeraha ah, midna waa ka solidka ah ee qashinka adkaha ah ee ka soo baxa markaa guryaheena kala duwan aynu naqaano. Waxa adduunyadu ula dhiilgaraysaa ama ula macaamushaa waa khayraad bay u aragtaa adduunyadu. Xashiishkan innagana dhabay adduunku wuxuu ula macaamilaa inuu ka mid yahay resourceka waddanku leeyahay, waana laga faa'idaystaa, siyaabo badan baa looga faa'idaystaa. Ka liquidkaa adduunyadu waxay leedahay markaa waa la treat gareeyaa oo cycle bay martaa, dib baa loo warshadeeyaa. Biyaha connectionka biyuhu dadku cabayaan marka saxaradan iyo kaadida la kala saaro, dib waxa connectionka biyaha loogu soo xidhaa, dib baa loo isticmaalaa. Waad wada garanaysaa, dibadaha waad soo wada marteen. Inta kalena bacrimin baa loo isticmaalaa adkaha ee qashinka saxarada iyo qoyaanka ka soo hadha. Ka qalaylkaa marka lasoo qaato, isaga laftiisu markaa isna package isku wada xidhan weyaan. Source buu xashiishku ka dhashaa, source handling wax la yidhaha baa la sameeyaa. Xashiishka marka hore waxaa lagu kala saaraa goobtu ka dhashay, maxaa recycle geli karaa, dustbin gaar u leeyahay, caagadaha waxyaalaha meel gaaraa lagu guraa, maxaa qoyaana meel gaaraa lagu guraa, maxaa aan recycle ahayn meel gaaraa lagu guraa. Gaadiidka qaadayaana iyagoo habkaa u diyaarsan ayay noocyadii u kala qaadaan. Waxaa la geeyaa meelo markaa transfer station la yidhaha oo markaa qashinkii qayb walba wixii loogu talagalay geeyo, halkaasuu ka dhex dhashaa. Markaa maxaa recycle geli karaa, recycling baa markaa meel isugu geeya, waxa dib looga iibiyaa markaa kombaniyada recycling sameeya. Caagadaha xildhibaanku sheegana waa ka mid. Waxaan u baahan nahay in wacyiga bulshada kor loo qaado, in tijaarteenna la fahansiiyo in xashiishkani uu yahay in dhaqaale iyo business laga dhalin karo, shaqo abuurisna bulshada looga samayn karayo. Marka dowladda hoose imika waxay ku guuleysatay ka liquidka oo mashruucan biyo ballaarinta ee ay bangiga KfW la yidhaa uu maalgelinayo. Waxaa inoogu jira in markii ugu horreysay Hargeysa yeelanayso Waste water treatment facility Naasa Hablood agtooda laga dhisayo. Qashinkeena liquidka ah siduu u dhayay bartaasaa lagu treat garaynaya. Inagu dib u cabi mayno oo dadkeenu uma diyaarsana, wacyigaa ma lihin, laakiin beerahaynu uga faa'iidaysana biyaha soo baxaya, bacrimintiina uga faa'iidaysana, biyaha kale oo nadiif noqdayna beeraheena ku waraabsana haddii Ilaahay idhaahdo. Kaa isagu way ku guulaysanay, sanadkan dabeeqadiisana wuu dhammaanaya. Arrinta recyclingka laba nooc baan markaa imika qorsheeda ay noogu jirtaa. Waxa dowladda hoose ay doonaysaa inay uga faa'iidaysato kow recyclingka inuu hirgalo iyo in energy laga sameeyo. Marka adduunyadu markaa mar recycling baa la sameynaya, waxyaalaha qaarkood reuse baa la sameynaya, qaybo ka midana markaa energy baa loo isticmaala. Marka iminka waxaan qolooyin aanu xidhiidha sameynay, aan jecel lahayn iska kaashano inay naga gacan siiyaan hal incinerator. Incineratorka xashiishka marka lagu shubo, isagaa markaa dabkii dhalinaya. Marka dhaqaale ahaanna dowladda hoose dakhli baa kasoo gelaya, bulshaduna waxay ka heli doontaa markaa energy jaban oo markaa dee ay markaa dadku ay isticmaalaan. Marka kulley waa long term plan, qorshahana way noogu jirtaa, hamigeygana way ku jirtaa inaynu markaa bahalkaa sida adduunka uga faa'iidaystan inaguna uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dhammaan guddida joogtada ee golaha guurtida, xildhibaanada halkan ku sugan, aad aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waanad mahadsantihiin inaad ka maqhraati kacdeen in jidadkii wax wanaagsan laga qabtay. Kolley jidadkana markaanu samaynayno sanad walba, maadaama la dhammayn karin jidadka Hargeysa ku yaallay oo dhan, waxaanu eegnaa uun connectionka magaalada, wadadeebaa isku xidhkii magaalada wax ka taraysa. Marka inta badan markii hore waxaanu bannaankaan u badnaynoo bal in magaalada isku xidhanto ayaanu ka shaqaynaynay. Iminka laakiin qorshahan iminkaanu wadno waa nagan, kolley waa laga inaad marteen suuqa ayaanu wadnay, waddadii number 2-ga ilaa Carwada tegaysa waa naga dhammaystirnay. Tan dowladda hoose hormaraysay iyaduna halkan ilaa bangiga imanaysay, iyadana xalay u dambaysan gacanta ku hayno laga shaqaynayay. Biidni illaahi tacaala waddada aad idakana aad sheegteen ee Total halkii shimbirtu saarnaan jirtay ilaa iyo saldhigga dhexena, iyadana waxay ku jirtaa waddooyinka noo dhammaystirmaya bisha sagaalaad, Sebtembar insha Allah. Sebtembar wixii loo gaadho haddii Ilaahay idhaahdo, kolley xildhibaan Shaadhna dhowr jeeroo malaad buu marmaraha ka hadlay, wixii bisha sagaalaad xildhibaan loo gaadho insha Allah iyadoo dhammaystiran baad maraysaa haddii Ilaahay idhaa, haddii Alla idhaa.
Mudane guddoomiye amba kusimaha maayarka caasimadda Hargeysa iyo agaasimayaasha la socda, warbixintii aadna siiseen ee guddida joogtada aadna siiseen waa ku mahadsantihiin. Warbixin waafi oo aada u dhammaystiran iyo mudanayaashiiba dhammaanteeda guddida joogtadu warbixintaa waxaanu geyn doonaa goloweynaha markuu kalfadhigu furmayo ayaanu horgeyn doonaa. Kalfadhigaana lagu faaqili doonaa waxyaalaha ka soo bixi doonana. Kolley wixii abaalmarina goloweynahay u taallaa, hay-adaha dowladda la abaalmarin doonaa ku jiri doontaan baan filayaa. Golaha iyo shirguddoonkaanu kala tashan doonaa. Markaa waa ku mahadsantihiin.